Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajib.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka teknolojiyadda iyo talabixinta ee Lajaan Online. Waxaan sharixi doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, casharkeeni saddexaad ee barashada aaladda scientific calculatorka. Casharkeena saddexaad maanta ciwaankiisu wuxuu noqonayaa sidee scientificga loo geliyaa fraction, sidoo kale tiro fraction ahayd sidee decimal looga dhigaa, sidoo kale tiro decimal ahayd sidee looga dhigaa mixed fraction ama tiro horgala leh. Waxaa meesha ugu dambeysa ku qaadan doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, sida round off loogu soo sameeyo adigoo isticmaalaya scientificga tiro. Okay, markaan rabo inaan geliyo scientifican madowga ah ee MS ka ah, waxaan taabanayaa calaamadda fractionka. Waxaa igu dhigma meesha ay ku qoran tahay A B C. Markaan rabo inaan geliyo tiro fractiona, waxaan taabanayaa tiradii sareeyaha, kadibna waxaan taabanayaa A B oo u dhigan tirada calaamadda fractionka, kadibna waxaan taabanayaa tiradii hooseeyaha ahayd, kadibna waxaan taabanayaa calaamadda oo ku dar ah, kadibna waxaan taabanayaa tirada kale ee aan ku dari rabo anigoo isticmaalaya calaamadda fractionka. Kadibna waxaa iisoo bixi doonta tiro fraction ah oo kasii ah mixed fraction, horgale ayay wadataa. Kadib waxaan taabanayaa, si aan uga dhigo proper fraction ama tiro fraction ah oo laba godo isu qaybsana, waxaan taaban doonaa shift, kadibna waxaan taabanayaa A B oo u dhiganta fraction proper fraction ah. Kadib tiradan waxay noqotay 35 loo qaybiyey 6. Kadib waxaan taabanayaa, si aan uga dhigo decimal ama tiro dhibic leh, A B ayaan mar kale taabanayaa. Waxay ii noqonaysaa tiro fraction ah, hase ahaatee kasii ah decimal fraction oo tiro dhibic le ah. Markaan rabo scientificga inaan round off kusoo sameeyo oo tiro aan soo duubo, waxaan gelinayaa tirada aan rabo inaan soo duubo, kadibna waxaan gelinayaa, waxaan taabanayaa buttonka ay ku qoran tahay mode, anigoo taabanaya ilaa ay iga soo baxdo calaamadda muujinaysa round offka oo la yidhaahdo FIX. Markaan taabto FIX, markaan rabo waxaan taabanayaa number one, kadibna waxaan taabanayaa tirada aan rabo inaan round offka usoo sameeyo oo ah number. Hadda waxaan rabaa inaan usoo sameeyo two decimal place. Two decimal place waa iisoo sawirantay oo dhibicda laba god ayaa xagga ka xigsan doonta. Kadibna waxaan taabanayaa equal, kadibna waxaa iigu soo duumi doonta laba god. Haddii aan rabo inaan three decimal place ama one decimal place kusoo duubo, sidoo kale ayaan gelinayaa, tiradii ayaan gelinayaa, waxaanan taaban doonaa meesha aan kan ka taabanayo lambar 2, lambar 1 ama lambar 1 ama lambar 3. Sidaas ayayna round offka igu soo duubi doonaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan.